Daarood deegaankooda ku taalla. Anigu adiga inaan kula gogosto ma Daarood oo dhan isu gee magaca Daarood bal car ila waad ka dhalato, waa qabiilkaad ka dhalato. Anigu Dir kuma faano. Waxaan aad ka sheekeynaysa Erer Samaale kuma faano. Anigu niyow xiniyaa reer Sheekh Saaq baan ku faanaa inaad anigu nin qabiili waa qabiilkiisa ku kalsoon baan ahay. Dadka waxa weeye inaad iga fogna anigu kuma faano, iskuma dejiyo. Qabiilkaygaan fula, raganimadaydaa fula, anaa inaad doobiya. Marka adiga bal magaca Daarood oo dhan intaad sugayso magaalo keliya to oo aad degto oo habeenkii 3 milyan ruux iska day, xataa haafili habeenkii oo hayto malada ma jirto inaad na fayf waa waxaan dhici karin ba inaad aniga. Laakiin caasimadayda waad ogtahay inta ku nool deegaankayga waa taqaanaa. Waxaad leedahay 10 sanaan ku noolaa halka qof reerkaaga ah oo aan Hargeysa soo marna aan martiin ma jiro. Anigu laakiin weligay Garowe ma tegin, weligayna tegi maayo. Waxa weeye deegaankaagana uma socdo, weligayna isma leeyaa tagtid, waayo deegaankayga aniga iga badan, kaygaa ku qanacsanayay, deegaankayga waxa weeye igu filan, isagaan waxa weeye ku faanaa. Haddaan faanayo deegaankaygaan ku faanaa, haddaan faanayo qabiilnimadooda ku faanaa, haddaan waxa weeye inaad waxa weeye aan garanaysaa. Laakiin anigu deegaamada reeraha marti uma noqdo inaad adigu laakiin marti baad i noqota. Adaa ku faanay 10 sanaa Hargeysa joogay, 10 sanaan Burco joogay, Burco waan kaa aqaanaa. Hargeysa waan oran ugu Boosaaso weligay ma tegin, Hargeysa maxay tolay Garowe weligay ma tegin, Gaalkacyo weligay ma tegin, weligay iyo Allahay magaalo aan anigu leeyahay ma tegin adeer. Mana rabo inaan tago abidkeyna, ma rabo inaan tago. Taariikhda inta ku kala duwan waa inta adiguna magaalada waad u xiistaa, waad timaadaa oo waxaad moodaa in tayada malab lagugu daadiyey. Aniguna waan ku yasaayo magaalooyinka xataa meel iga xigaan ma aqaan inta inoo kala cashood. Inaad waxaan kuu sheegayaa anaa waxba kugu tiigaalaynin, qabiilkaaga fuul, waxba Daarooda ka cararin. Haddii aanu Daaro haddaan raggan islaynana adigu waxa weeye inaad qayb baad ka ahayd oo kuwan sii daynay ugu waaweynaayo halkan aan waxa weeye bariiska ku siinay adeeradaa bay ahaayeen. Anigu kuma faanayo taariikhda. War aniga marna waxaan ku adigu marka nin Majeertana tahay, marna taariikh Dhulbaantaad fuushaa. Markay Dhulbaanta qalbada kusoo jebiyaan anaad ii soo carartaay, anaad waxa weeye leefleeftaay taa kaale dib u soo noqda, Laasacaanood qabsada, Saaqoow Somalilaney jamhuuriyaddiiyey ma adigu mee adigu inaad bahalkii marba dhan raaci jirin baa tidaada. Marka inaan kugu tiigaalo, inaad kugu sii joogjoogsado ma rabo. Inaad deegaankaaga haddaad Laasqoray bays ka dhisanaysana bays ka dhiso, haddaad SSC ku sheegaysana SSC ku sheeg, haddaad masaajid ka samaysana masaajid ka samayso. Waxaa intaa inaga soo gebagabeeyo oo ku salaamaya Laan Dheere war u soco baan kuleeyahay anuu keep going.
Khalaas, way dhamaatay. War Majeerteen iyo Saaqow waxbaa ku Axmed oo ma laba erey baad dhahaysaa?
Maya, anu 3 minute, laba erey baan rabaa inaan dhaho bes.
Nasiida og.
Waa run oo dadku in la iska maaragtay. Inaadeer, waxaan kaaga jawaabayaa, Hargeysa waa naqaanaa, 2.5 milyan baa ku nool, ugu yaraan 2,100,000 baa ku nool. 1 milyan waa Oromo, walaale. Social media ay taallaa, booliiskaa soo bandhigaya.
Oromada Hargeysa joogta.
1 milyan baa wallahi ku nool Oromaa. Booliiskaa soo bandhigaya iyagoo Oromooyin ay qaateen ID card. UK ma arag? Booliiska wallahi soo bandh wallahi habeen saddexaad bay soo bandhigayeen. Habeen saddex.
Dalku waa dimuqraadi dowlad caadi.
Okaadi walaale, mudgal gacali. Marka 1 milyan walaale.
Aba qurbaha
Hal Milyan macquul maa hadda, 1 milyan waa dad badan wey.
Awlaa nus milyuun baa ku nool Oromaa, walaale, taasi shaki kuma jiro.
Dee waaba nalaga qaadaya dalka markaas, waa ku daayay.
Oo ma ay dhikaareeba qaateen baa ku yidhi, kaarka Somaliland bayba ku codanayaan be. Inaad Hargeysa dee adaa iska leh, Burcana adaa iska leh, laakiin anigu dee intaan doonayeyba inaad 35 sano been ku nooleed, inaad Isaaqnimo aamintid, inaad Ceerigaabo xaafadaada aad ka aamintid, Burco iyo Hargeysa inaad aamintid.
Gabadhan labisan maxay ahayd, adeere?
Bal niman baa hadlaya, muurgal hadhow baad kugu warramaya.
Walaalle, anigu inaad aamintid waxaan maaragtay aan rabay inaad miyirka kabatid, waaba intaasba. Adoo Isaaqa baan diidaya anigu inaad tidhaahdid jamhuuriyad baan ahayoo 1960 baad hadda soo aadid baad sheegatid. Adiga 1960gii taagane, taariikhdaadiiba anaa bedelay baan ku yidhi. Jamhuuriyadna maba tihidba, state Soomaaliya ka midaa tahay walaal. Waa adiga Burco ka Anaa ku kaadsay oo kumeelgaar waxaan ka dhigay federalism.
Jamhuuriyaddii maadaa ku kaajay?
Soomaaliya oo dhan baan bedelay. Hawiye oo dhan, Hawiye maxay la oynayaan maanta? Xasan Sheekh Maxamuud yuu ka oynaya? Anuu ma Hargeysaa mooda inaan wax u arko? Dastuurkii Soomaaliya anaa diiday in la bedelo, walaal. Hargeysa iyo Burcada igala hadlaysa adigu. 30 milyan oo Soomaaliyaan ku iri baa noo cag saaray, walaal. Deni, aduu awooddaa ma leedahay, Isaaqow? Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo bar wuxuu ka sheekeynayay waxaan qabanayaa doorashooyin one man one vote. Anaa diiday de. Anuu ma Hargeysa qof jiifaan anugu wax u ogahay marka, walaale.
Isaaqow, yoolku adiga waa kaa sarreeya. Anuu Soomaali oo dhan inaan xukumaan doonaya. Dhul ahaan hadday noqotona, Soomaaliya laba gobol baad ku leedahay, Hargeysa iyo Burco iyo Berberaad ku leedahay. Gobolka Bari ma taqaanaa intuu kilomitir ku fadhiyo? Isku weerku ku fadhiya ma taqaanaa? Labadii gobol ee Soomaaliya aad ku darsatay buu ka weeye. Waa Bari keliya. Markaasaa rabtaa intaad tiraahdid dowlad baa noqonaya laba gobol. Walaal, Soomaaliya laba gobol kama noqon kartid. Hawiyaa mudaharaadaya, Isaaq baa mudaharaadaya, yay ka mudaharaadayaan? Ma jeerteen? Isku taariikh iyo isku title ma noqon karnaa? Waa maya. Caalamkoo dhan baan anu Kongareeska Maraykanka wasiir baan Canada ka ahay. Adiguna waxaad dhaafi leedahay Lowyacaddo iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera bay diyaaradii kuu saaranta. Aniga dhulkayga ma taqaanaa? Wallahi Digil iyo Mirifla ka codaynaya. Dimuqraasiyeeshanka aan anigu gaaray iyo systemka iyo dowladda aan adiga Siyaad Baraa kuu dhisay airportkan, Allah u naxariistee, Cigaal iyo Berbera. Aniga muxuu igu dhisi waaye ma taqaanaa? Dee anugu waa la dagaalamay kursigan, anugu ku haystay, hankaan ku haystay anugu hanka laba nin oo ishayaana, laakiin adiga waa lagu sasabayey, adiga waa lagu sasabayey walaal, madaxaa laguu salaaxay. Maalintii dambe anaa ku yiri, war waxaan waa gumaysi, orod iska qaad gumaysi, orod qoriga qaado. Markaasaa SNM la baxday. Markaasaa kugu yara waxaan ku yidhi, war maa dowlad ma noqon kartide, SNM iyo SSDF aynu midayne, Soomaaliya aynu qabsana. Waa diidi. Anuu hankayga intaan Isaaqoo Boosaase ka tegey baan Muqdisho calankii Soomaaliya ka tegay. Aduu hankaa ma yeelan karta walaale? Maba ka inagu hadda taariikh iyo hadal mabayna dhex mari karaba, wallaahi bilaahi. Bal hankayga ka waran intaan calankii buluug ahaa Boosaaso ka qaaday, 1500 oo kilomitir Xamar saa uga dhex taagay, Hawiyihii saa uga dhex taagay, cad intaasaa ugu taagan. Waa dowlad Soomaaliyeed oo federaalism ah, Somalilandna way ku jirtaa, gobol Soomaaliyaad ka mid haye. Saasaa u qotomiyey calankii buluug ahaa. Adiguna calan yar oo saddex midaba oo laa ilaaha illa Allah aad ku soo qoratay baad waxaad la taagan tahay Hargeysa iyo meel walba. Esh faa'ida? Calanka Puntland walaal saddexda midab midab waa buluug. Adiguna waxaad Soomaali uga tagtay, Soomaali waxaad uga tagtay waa lay dilay. Oo yaa ku dilay? Dee ninkii ku dilay waa dhintay. Weligaana Soomaali saasaa uga haraysa. Marka inaad waxba ku fogaan mayo. Anigu Laascaano ninkii lahaabaa kugu dilay.
Fogaat.
Laascaano ninkii lahaabaa haysta, kii lahaabaa kugu dilay, kaasaad isku disheen. Taariikhan anigu sheeganayana maaha midaan anigu ku faanaya maaha. War waxaan ku yidhi aamin Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, aniguna dhulkaygaasaan Soomaaliya wax kula qaybsanayaaye. Walaale, jamhuuriyad ma noqon kartid anoo noole. Dhagahaaga fur, Isaaqow, ma noqon kartid jamhuuriyad iyo dowlad aan Majeerteen ku ogolaan. Markaa Villa Soomaaliya tagana waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ra'iisul wasaare ku magacaabo, Hawiyahana ana afca ka geliya. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Wallaahi waa fogaatay baash.
Ma yar xanuun baa jira inaad Axmedow, malaa ma yar xanuunsanaysaa walaalaade. Dee marka qofku wax ku weydiisanayo ee uu ku baryayo ee uu tuugsanayo ayaa la yidhaahdaa. Eeg imika wax waxaad si qof yar matala Wareeg, anigu Soomaaliya oo dhan baana aqoonsanay inaader.
War Axmed waaba landheera.
Maxaa adiga keenay inaader jifadaada yar oo si anigu Soomaaliya oo dhan baana aqoonsanay inaader gawdhe. Marka inaader airportka hebel baa kuu dhisay, laba gobol baa leedahay. War haddaad doonto 30 gobol yeelo, imisaad leedahay adigu? Gobolka Bari gobol aan ahayn oo Soomaaliya kugu jamaad garanaysa taariikhda adoo jedhana gobolka Bari gobol ahayn taariikhda ku jamaad garanaysa. Mudug waa lagula meel kaloo taariikhda aanu garanno oo wax weeye kugu taalla inaad garanmayno. Gobolka Bari baan garanno. Waayaan halna waalin ag caqliyad ag iminka hadalkaagu iska horya daba imanaya. Waxaad leedahay mar waxaad leedahay dig iyo midhiflaa Garowa ka codaynaya. Hadda waxaad taagan tahay Hargeysa hore waa ku nool. Hadday ku noosho maxaa kaa gala adiga? Adigu ma oromaad? Anaa ku soo daynaya oromaad sheegaysaaye. Waxaan keenayaa inaad haddaan doono Jamaican baan keenayaa.
Maadaa maxaa kaa galay?
Anaa yaabay hal malyan baa ku nool Oroma Hargeysa, macquul maaha.
Anuu soo Maxaa kaa galay halkeeda milyan? Haddaad doonto 10 milyan baa imanaysa, laakiin inaad kuwa Oromadu haysataa waa kaa khaldan tahay. Waa ilmaadeerada ay orado xore, kuwa Oromadu waxa weeye afka cagta ka saarto, kuwa Oromadu gumaysato, kuwa Oromada u niikiya, kuwa Oromada waxa weeye amarka u yeedhiso. Inaadeer waa tolkaa, tolkaa weeya inaadeer. Anigu degaan xore baan leeyahay inaadeer. Oromaan keenayaa, waxa weeye Ugandis baan keenayaa, Tanzanian baan keenayaa, haddaan doono inaadeer waxa weeye Jamaican baan keenayaa, cid allaale iyo cidda doonaan keenaya. Dimuqraadiyadda baanay, dal xora baanay, dowladda adduunka laga yaqaana baanay, calankeeda taagatay baanay. Ninna inaadeer ma garanaysaa, ninna anigu ummadda u fadhiya inaadeer. Qof aniga cid aan wax ka weydiinaya waxa Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland keenayo adiga kuma qusaysa inaadeer adigu. Laakiin bal ka warra, waxaad leeyahay Hargeysa Oromaa joogta oo 1 milyan oo Oromaa joogta, waxaana taagan tahay Garowe waxa ka codaya maxaa ahaa wixii maxaa ahayd, Baki iyo Bakool baa ka codaya Oromaa. Halka Oromada laga dhoofiya waa Boosaaso, waa gurigaaga adiga. Miyaan kugula doodno? Halka Oromada laga dhoofiyo, laga raro, laga khaniyeeyo, dhaqaalaha laga sameeyo, waxa weeye ummadda waxa weeye lagu baadho, mustaafirka lagu baadho, waxa weeye uurdooxatadu ka dhacdo, waxa weeye lagu dhaco, masaakiinta lagu dulmiyo, waa adiga gurigaaga inaad. Aniga Oromo qof gurigayga qof Oromo laguma dulmiyo, qof mustaafir ay dhex maraya laguma dulmiyo, miskiin gurigayga jooga lama dulmiyo, lama baadho, xoolo lagama qaato, adduun lama weydiiyo. Hadduu baahan yahay annagaa biyo siina, annagaa cunto siina, wuxuu baahan yahay annagaa siina, horaan u tuqutuqinaa inaad. Anigu dad gobonnimadaa lebaana, laakiin meydka ma baadhana inaad. Meydka intaan gacmaha la galno inaan ma baadhanno. Hadday Oromo meel ku nooshay, gurigaaga ku nooshay. Haddii meel Oromo laga dhoofiyo, gurigaaga laga dhoofiya. Haddii meel tahriib laga sameeyo, adiga si xora deegaamadaada xerya ugu samaystay aad ku baarato oo waxa weye dhaqaale kaga samaysato baahi daraaddeed, waxa weye Boosaas ku baadha. Laakiin aniga gurigayga inaad cidna laguma baadho. Adaa i dhex joogo oo igu dhex nool. Kaaga waxa weeye inaad waxa weeye meel kasta adduunka ka yimaada, inaad Hargeysu yimaadaa, amnigeedu yimaadaa. Sababtuu imanaa waxa weeye inaad amni waxa weeye inaan cidna waxba yeelin boogi, inaanay cidna waxba yeelaynin, oo hadduu laamida seexdo cidna waxba yeelaynin, oo aan qabiil la weydiinayn boogi inaad. Kuwa aan af Soomaaligaba garanayn baa inaad jooga, oo kuwa aad sheegaysa Etoobiyaankaaba jooga, oo gurigayga si nabada u jooga, xore u jooga. Taasi waxay ku tusaysaa inaad gobonimada aan adigu adiga ku dheeray iyo deegaamada kale kula midka adiga aan dheeray ba tilmaamaysaa. Inaad ha ka dhigin cayb iyo ceeb, ha ka dhigin deegaankaa. Qof gobobaa lagu dhex noolaan karaa, qof gobobaa la dhex joogi karaa, qof gobobaa gurigiisa la joogi karaa. Aniga gurigayga ummad oo dhan baa isugu timaada inaad qaar aan Soomaaliga aqoon, kuwa waxa weeye Etoobiyaana, kuwa waxa weeye inaadan Suuryaana, kuwa waxa weeye Banglaadisha, kuwa waxa weeye Yamaniyiina, cid kasta oo qaxoontiya baa aniga gurigayga imaanaysa inaad laguma baadho. Weli ma maqashay adiga? Laakiin inan yaroo gurigaaga joogo.
Waayo arago horta maxay Waayo arago inaad adiga Majartay kuma isugu niikisaan, marna way isniikisaan, marna way iscaayaysaan.
Anigu inaan ma niikiyo inaad iyagaa niikiye. Anigu ma niikina inaad iyagaa niikiye, iyagaa calaamaanteeda la warwareegaan oo cadowkooda ma qaana, ma niikina inaad. Waxaan kuu sheegay inaadan waar inaadan anigu markaan shakhsiyadayda kaala hadlayo, anigu qofkaa adiguna aad gobonimadeeda sakara saas leedahay, adigu ku caybaana inaad adiguna wiil yar oo mustaafira oo gurigaaga joogay ayaad inaadan waxa weeye ayaa waxa weeye ayaa dengadaysay. Anigana weli degaankayga lagama soo sheegin qof miskiina oo mustaafira oo degaankayga waxa weeye inaad waxa weeye nolol raadis u yimi oo dhibaato loogu geystay. Degaan aan deganahay lagama soo sheegin, guri aan deganahay lagama soo sheegin. Carruur yaroo Oramaamaad guryaha ku kufsatay inaad aro degaamadaada waxa weeye iyadoo rikoodha social media taala maanta waxa weeye xataa alaana cadaalad darro raadinaya. Gurigaaga waxa yaalla raggii waxa weeye miskiinka yar intay dabada ka mareen ilaa maanta cadaalad loo raadinayo ee waxa weeye markii dambena ay gowraceen ayaa guryahaaga joogay inaad aro degaankaaga ka dhacdo. Waxa weeye maanta dulmigaasi gurigaaga dul hoganaya. Waxa joogan 12 jirkii intay waxa weeye 80 jiradu ay qaateen, intay inaad kufsadeen oo waxa weeye ay nolosha ku siciyeen, ay markii dambena qoorta ka gooyeen adeer. Deegaamada taasaa taal maanta, deegaamada dhibaatada ka taagan adeer. Aniga deegaankayga inaad loo xabsa mushkilada kama taagna inaad. Aniga deegaankayga haddii qof lagu dulmiyo, judha waa la xidhaa, waa xabsi baa la geeyaa, waxa weeye waa cadaaladda maxkamadda la mariyaa. Haddii waxa weeye dhibaato qof mustaafira loogu geystay inaad waxa weeye laamaha amniga marka taxaaba. Haddii kilib yar laga soo dubo, ina yar baa maalin deegaanka ka cabato Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalida Itoobiya ka timi. Wallaahi bilaahi tallaahi gabadha ay u shaqaynaysa ka cabatay, judhiba intaa la soo katinadeeyey oo lacagtii sheegaysa 10 jibaarkeed loogu daray ayaa la yidhi inaad si xore u shaqayso. Kii adiga gurigaaga ka yimi ee 12-ka khamiis Wajaale ka soo iibsaday ee suuqa Waaheen ee waxa weeye 10-ka bilyan ku gubatay, 10 bilyan baa ku gubatay suuqa Waaheen. 20 khamiisoo oo Wajaale ka soo iibsaday ayuu barar suuqa Hargeysa noola dhex fadhiistay. Intaanu $40,000 siinay ayaanu gurigaa usoo diray, iyadoo hantideeda gubanayso oo ololayso oo waxa weeye inaad waxa weeye dabku waxa weeye aan xataa dabkayga oli la baktin.
Ayaanu $40,000 intaanu siinay ayaanu gurigaaga u soo dirnay, aanu ku nidhaahno gurigaaga qabaa. Haddaba inaad taasaa gobonnimo la yidhahdaa. Marka aniga waxba igu caayin, gurigaaga waa la joogaa, aniga gurigayga waa la joogaa. Gurigayga dad gurigayga inaad waa gobonnimada ku tusaysaa, inaan dowlad ahay bay ku tusaysaa, in waxa weeye system iyo kala dambayn iyo nidaam aan leeyahay bay ku tusaysaa, in qof kasta oo.